Inaan Xasan Mooryaan aan gacanta ka qabano, niraano ordoo naga tag, iska tag, ordoo naga tag. Xasan Mooryaan caqli ma leh, gaar uu leeyahay ariyaa gaar suu inta ordo wuxuu ka buskicinayaa. Haddaabeen dhawad siyaasi Afurwarka markuu yiri siyaasiga Soomaaliyeed hanfog male, wallahi inaysan beentiis ahayn. Waa ereygan mar kasta aan idhaahdo. U fiiri nimanka maamul goboleedyada. Caawa Siciidani Puntland dagaal wuxuu dagaal kula jiraa kuwii xumaayo najaastahayo buuraha ku jiray buu caawa dagaal kula jiraa. Dowladi ma caawinayso, shacabka Puntland bisaa caawinaya. Ayagiibaa buuraha waxay ka saarayaan wixii ku jira ka saaraya. Qoorqoor xaflada la dhigaya maxay toon Ceelbuur waa go'doon, lama geli karo. Okay, ilaa kasii gudub inta usii dhaxayso dhan waa wada go'doon. Xafladda la dhiganaya bal maxaa loo dhigaya? Bal ii sheega adinkaan idin weydiiye. Okay, Lafta Gareen xafladu dhigta waa laysku dayanayaa. Bay iyo Bakoolka uu sheegay dhexdooda gaan baa ku jira, diyaarad baa loo raacaya wadanka, baabuur looma raaci karo. Wiilka maskiinka ee ciidanka mishaar lama siinayo, meelu saa isaga fadhiya, hadduu hadlana xabsigaa dalaq lagu siinaya. Horukac ma samaynaya intuu tuuto gashto dalkan walba aan xoreeya, waxaan ka cuni kara aan cunaya, aan xoreeya xataa male. Qofa xataa wax inta cuna dadka shaqo u qabta. Siyaasiga Soomaaliga wahaan fog male. Ma habara habruhu ka daran halkaa diracay inta ku dhegantay halkaa geliso bay habartu waa xuurtaysantay, waa ordaysaa, guryaa ii qabyaa ay kuleedahay, dabaqaa ii qabyaa. Habar aan dabaq u dhisnayn ma jirto. Caawa meel lagu rogmaday oo lagu ba'ay gurigood wada taageen, ninkii iyo naagtii waa iswada koobiyeeyeen. Bal adigu tala dhe marka caalamka haddii xoolo laga keeno, canshuurta wadanka haddii laga keeno, waxaysaba soo dhaafayn ba haykalka kuwa kule haykalaan ku fadhinaa maba soo dhaafaysaba. Haye, Ilaahay sow dad wanaagsan marka nooma doori karno ammaanada xifdiye. Shalay markuu imaanaya bangiga saasi u buuxa, lacaguu ka buuxa. Hay, wallaahi waxaan xasuustaa ayadoo koobka biyaha aan caba xataa aan ka waayay anoo qaranka u shaqaynaya. Caawana anoo halkaa fadhiya lacagta la igu baryaa laleeyahay, lacag ma rabtaa? Gurya ma rabtaa? Lacag ma rabay, ordo iga duwa. Xoola idinkama rabay, ordo iga duwa. Xoolo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, hooyo maskiin ah, ilmo agoon ah, yatiin ah ay leeyihiin baa lagu wada waxay sameeya. Hal nin ah oo hurkac dalka u samaynayana kuma jiro. Berina waxaa la rabaa shirarka caalamkaa laga qayb galaya, waa la fariisanaya. Waxaan ku iri markay caalamka u tagaan maysan waxaanu yaxyixinin, maysan yixyixin waxaanu. Xasan ninka Xalana inta bixiyey ilaa kanaalfoorka caalamkao dhanaa qayliyey, yiri saxiixay buu ahaa. Maxay ahayd toonay naag soom nin caddaan iyo hadduu gabar Soomaali guursado cunuga ay dhasho xataa kama shaqayn kara Xalane. Soomaalina warkeedaba daaba, xataa caalamkii baa dhawaaqay. Haye, gabdha waa gaday, siil xataa waa suuq geeyey la fuulo. Kii saas ahayoo mujrimka ahayoo dalka fiiqdoo cunay baa la soo celiyey. Ilaahay muxuu ka wadaa? Caqli yeesha. Awood Ilaahay uma uusa waayey, laakiin annagaa nala ku tabqaadina inaan iska cayrino iyo inaan daysano, annagaa nala ku quus qaadinaya. Haye, qabuurihii buu cagaf cagaf saa loo gelinaya. La baxa maydkiina, la baxa, la baxa, cashuurtana dhiga, boona halkaas taalla, boonada ha la qaato. Kii ka tagay meeshaa guraya lacagta. Hay, kii meesha ka tagay baa lacagtii gurayay. Bal waaya adiga markas nimankaan halkaan joogaa caqli lagula xisaabtamo aan lahayn, dowladnimo lagula xisaabtamo aan lahayn, diin aysan kaaga baqayn, Alla iyo rasuul niman rumeeye aysan ahayn, bal adigu dowlad u dhiibo. Ninkii Xalana shalay bixiyey baan saaka soo noqda, markaasuu qabuurihii ka bilaabay. Dhulkan dhul wanaagsan waaye, badda u dhow yahe, asaga dhul iyo ayaga aragtibaa ka dhaxaysa. Xoogaa yar baan Xamar kulahayo, talow xoogaagiina ma qaateen, laakiin idinkaga hari maa. Ilaahan ku dhaarta, cagaf cagaf baan idin gelinaya. Anaa iskale, xataa kuwa abga ciyaalka abgaalkaa u male, anaa iskale laftayda xoogayga aan ku shaqaystan ku dhididay baan ku gata. Bari cagaf cagaf baa idin suraya haddaan dhul aan lay aad u dhawaataa. Kalaabiyahay isku timidoo mooryaanta gaanka wada mixisoodayaasha mayaxyaxooyinka ilaa Koonfur Galbeed buu u socda. Axmed Madoobe 10 kursi oo diri leedahay oo kor uu u hayay buu si kasta inta yara ula dagaalamay. 10kii kursi kee ama waa rabnahe, dirxay ogtaa lama joogta, xay la joogta, xabad lama joogta. Waa qabyaaladiista xun Xasan oo caloosha ka buka tibisha ku disha. Xasan down, Xasan down. No president Somalia, Shabaab, Shabaab of Somalia down. Xasan Shabaab qabuura fage. Abiy Axmed dalkiisii dhisaya. Haye, siyaasi afar warko annaga hadda Maxamed Siyaad Barre markuu tagay, Allah u naxariistay, ayada dhanba 30 sano haysata dowladnimada haysata baa ciidanka noo tababaraysay annaga, annagoo 60kii xornimo qaadana la sheegayay. Haye, dowladaha Islaamka iyo gaaloo dhan Etoobiyay jecelyihin. Maxay u jecelyihin? 40 shilin oo la siiyo ishi ay leeyihin waxbay ku qabanayaan. Bal kan xoole u dhiib, midkaan xoole u dhiib, abaarkaa fadhiya meesha xoole u dhiib. Xasan Duufle waa cunaya aray kala meeleeyahay, hala kala meeleeyo, kala meeleeya. Waa xoola ummadda loogu soo dhiibay. Caawa Muslim iyo gaal inta ka dhexlana Etoobiya ay wada joogaan. Bridge-yaasaa u dhisan, bridge-yo. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay. Carabaa la dhisaysa, Qatar baa dhisaysa, Imaaraad baa dhisaya. Maxaa kuu soo haray? Dowlad kastoo Carabaha la dhisaysa, cadaanka aan la joognaa dhisaya, Ingiriiskaa la dhisaya, Maraykankaa la dhisaya, Yurubiyaankaoo dhan baa la dhisaya. Shilin 2 shilin haddii la siiya caddaynteeday keenayaan, waana dhisayaan. Xataa ayagaa dhahaya noo dhisa. Xasana laba cunuguu daba dhigaya, wuxuu leeyahay xabadda dabada ka gelsha. Dhulkii ma la wareejiya, xabadda dabada ka gelsha. Caawa marka yaana aaminaya oo wax nagu falaya? Marka sumcad iyo sharaf daalayba adinkaa adaa baabi'iye. Aqas caleyk. Wallaahi intuu odagaygu madaxweyne yahay, intuu odagaygu madaxweyne yahay, been idinma sheegayo. Intuu xaaji aniga waaba rajaynayaaba for future-ka inuu odagaan aroosi doona, haddii Allah awoodale u ogolaado, aan madaxweyne ka dhigo, inta isugu dhifto. Markaasna hadduu islaan leeyahay, xataa islaanta iska diraan lahay, haddii kale waa ka tegaya. Nin naag loo ogaaw, aniga kuma socday, ma rabo xoolaan kusoo tiri inay hadhow gasho, ma rabo. Ma fahamte? Odayaal badan oo aan jecelaana meesha waa joogaane, may fahamteen? Inta la soo dhiso baan dowladnimadana la wadi lahaa. Maxaa hooyo maskiin ah, inta aan socon karinin, inta awlaadda aan lahayn, inta masaakiinta ah, inta meel weyn u sameeyo oo cunno ugu sameeyo oo baatigooda usoo jarjaro, aan waxaan dhihi lahaa adikaa iskale. Inta reer magaalka ahoo kaala arko ishiishkaana meel baan inta isugu geeyan, ayagana kabaro dhan ee waxaan u samayn lahaa, duruucda aan ugu Safwaan u samayn lahaa, mid walba isku jooggeeda. Xataa waxay kusii xiranaysa dahab hadday kusii xiranaysa daan awoodo, may fahamte? Baan halkaa u waxayn lahaa. Wiilash odayaasha sidoo kale qayb baan ayagana dejin lahaa. Dhalinyarada inta isugu yeero baan waxaan dhihi lahaa waa kaasaa. Markaan intaas aan isku keeno oo kulligood isku qayb qayb u qaabilo, baan xaajigana inta u tagaa waxaan dhihi lahaa dadka qaabil, gabdhaha qaabil. Saan ku iri. Marka iyagii xaajigu isla sheekaystaan oo wixii la qaban kara la wada qabto, caawa habeenkaa sheekayn jiray baa waxaan dhihi lahaa ilaahow been afkayga ka dhowr. Baan marka ugu dambaysana u imaan lahaa, saf inta saa u geliyo, aan mid walba waxaan siin lahaa wixii aan ugu talagala, bokod banigooda iyo sadadkooda iyo adduunkooda inta siiya. Waxaan albaabkana waa furnaan lahaa, lamaba xireenba. Dadka dhalkaasaan ka hagi lahaa. Odaga waxaan dhihi lahaa xafiiska intaad jirtid wixii kugu adkaada ii yar, waa la talin lahaa. Halkaa dowlad hebel mataasay tirahaa, dowlad hebel waa inaan saas ula dhaqana. Haye, waa kala ilaalinayn annaga dowladaha. Aniga xaajigu dowlad, anigi sida Xasan Mooryaan oo kale dowladaha iskuma anaa soo fasaxneen. Annaga waa kala ilaalin lahayn. Dowlad hebel waxbay noo qabata maya, barteeda yay noo dhaafin. Dowladda Etoobiya waxaan dhihi lahayn adiku maxaa rabtaan? Dekad kira sow ma aan ahaa, xaggee ka rabtaan? Marka halkaas iyo halkaas kira sow ma aan ahaa, ka kiraysta. Dhaqaalaha iyo daqliga kasoo galaya wadankaa lagu dhisaa bridge-yo, baasaa loo dhisilaa bridge-yo. Haye, budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin. Maxaa soo haray? Carabta yaa abaal nagu leh? Dowlad hebel, dowlad hebel. Haye, maxaa qabanaysaa adiguna? Aniguna waxaasaa idin siinaya. Mana siinay sida waa dhisaysa. Xaji waxaan dhilaa dhis dheh, dadka dhisa, dhulka dheh, wadanka hala dhiso. Injineeraan dabada u geli lahayn. Haye, odaga habeenkiina madaxaasaa ugu riixi lahaa, il maalmeedna waa la shaqayn lahaa. Maxaa idin iri?
Xoolo ma cuneen. Haddaan xoogaa cunay xataa dadka waxaa dhila, war iska kay cafiye masaakiinta iyo dadka aan u yeera mikrofon inta qaadana, waxaa dhila, war xoogaa baa na soo gaareen, na cafiye Soomaali Nebi Maxamedi. Mushaarka iyaga wixii ka badan mamnuuc. Ilaa ana markaas waa shaqaynaya. Haddaan odag la taliyo meeshaanu iga dhegaysanayaa u malaynaya xaajiga yaa waxaan dhilaa, war yaa ana la taliyaan ay mushaar baan leh. Mar raysal wasaarahan la talin lahaa oo mar madaxweynaha odagayga weeye waa la talin lahaa. Waxaan dhila xagga xaggaa laga qabto. Ra'iisul wasaaraha waxaan dhilaya wasiirada halkaas waxbaa ka waxaysan. Subaxii yaambada inta qaadanaan qashinka xaaqilayn hooyooyinka waa loo yeeli lahaa. Dadku waxay rabaan dad u shaqeeya oo ugu shaqeeya volunteer iyo daacad Ilaahay ee ma rabaan dadku dad wax gurta. Xasan iyo dadkiisa abaarka ah lama rabo. Haye, caawa markii gobolka Banaadir intaa laga qabtaan xaajiga waxaan dhihi lanahaye, na bixi, xaggeen aadaynaa? Koonfur Galbeedaan tegaynaa. Markaan Baydhabaan tegi lahayn, waa waxayn lahayn. Meeshaan ii sheeg Bakoosha la sheegayaan tegi lahayn, waa la soo hagaajin lahayn. Ilaa xuduudka Soomaaliya ay leedahay, xuduud beenaalahaan tegi lahayn. Haye, godinta qaata, yaambada qaata, dagaalka lagu kicinayo. Wallaahi inaana xataa diyaarad aanaa fuuleyna. Aniga odaga waxaan dhihi lahayn, malagayaa hayo soo Ilaahay ma hayo. Haa, ciidankeena iyo annagana jaangooya nawada. Markaan imaan lahaa baraa waan tegi lahaa, habeenba meelaa la seexan lahaa. Xaajaaye halkaa ka kala goo hawsh. Habeen Puntland baan inta tagna, ma Boosaasaa, ma Gaalkacyaa, ma Qardhaa, ma Bahashiya baan habeen walba waxaan dhihi lahayn, haye, hooyooyinkaa soo baxaan, dhalinyaradu ha soo baxdo. Dadku waxay rabaan dalka in lagu shaqaysiiyo ayna shaqeeyaan. Caalamka fartaan ugu yeeri lahayn, farta kaalayaan dhilan, wixii interest naga leh dalka waa inaa nala dhistaan. Wada muraayada iyo bridgeyo baa la dhisi lahaa. Xaajiga waxaan dhilahaye, xaaji, habeenkiina madaxa iyo lugaha u riix weeye, madaxa iyo lugaha iyo u riix, buuqa ka ilaali weeye, meel yaro Kuwait ah. Maalintiina dhangadaha isla qaata, dirgif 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 yaa. Laakiin tripkan hadda, tripkan olo olayntu hay dhaafto, laakiin tripka dambe xaajiga aan madaxweynaha ka dhigi lahaa waa keenaya haddii Ilaahay been kacfiya alla. Laakiin tripkan dad kalaan soo sharaxaya. Maxaa idin iri? Taladu waxay u baahan tahay hooyada lafsadeeda, hooyooyinka lafsadooda inay u dhimriyaan dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo ardayda iskoolka joogta. Ma ahane waxooda inta la fuuqsada guriga waa la fujaa, guriga cagaf cagafaa la galaa, lama rabo. No, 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 waa la diiday. Taariikhdii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay oo maguurtada inta cagaf cagaf la galiya inuu Xasan maalina Masar usii orda, afar ciyaal oo mooryaanana bartaan dhigta, waa la diiday. Tuug qaa'inul wadan ah aa la gadaa uu kule gurigu beec waaye. Waxaa gadi kartiin male. Qofkii gata ogo, wallaahi hadha waa lagaa soo celinaya iyo bilaahi. Xasan dowlad saaka ma haya, fashil. Habruhu waa fiya karkaasiin edab daran oo nidaam xun, asaguna dulli weeye, ducfi ah. Abtiyaashiisa caawa tacsiye u taallay, inkastoo Soomaali weyn oo dhanba tacsiye u taallay, aa wiilashoodii la fiiqay. Allah u naxariista, xataa ma dhihin uma uusa tag. Waxaase Soomaali ah la miya marka madaxweyne ah? War shirqoolka dhanba adaa dhigay, wiilasha Gorgor iyo Haramcas adaa laayay. Intay ka dhinteenna samir iyo iimaan, annaga dhanay naga wada dhinteena, samir iyo iimaan saadiqa. Wiilal qaali ah bay ahaayeen, dhalinyaro qaali ah bay ahaayeen. Aryaa taga, orda taga, uu yiri, orda taga. Xaggee la tagayaa marka? Bal xaggee la aada? Adikaan idiin dhiibaye. Wadan aan seef aynaa wiilal dhalinyaraa lagu sii daynaya. Caws Weyne ciidankii ugu xooga badnaabaa lagu laayay, intii kalena Kenya iska dhiibtay. Wiilashayadii baa Kenyaati dilayaa oo Kenyaati baksayaa. Xasan, meel daran alla kaa bixi. Down Xasan, Xasan Mooryaan down, qabuura fakta down, Xasan Mooryaan down. Wallahi inaana weligay ku dhaafayn iyo bilaah, ilaa kursiga aad ka tagtidaan ku iri, nafa inaana ku dhaafaynidid. Tuug qaa'inul wadan ah, mooryaan weliba ah, gaajo ducfi ah, ducfi ah ee dadka nabaad guurinaya, ayax aan waxba reebayn baa taa. Aboor Xasan, aboor gaajo. Halka doolar Xasan Sheekh la tuuraa lagula dukaan markaa gashid, halka doolar isbitaal haddaad tagtid, hooyo maskiinoo $2 haysata waxaa le halkii doolar Xasan Sheekhaa la rabaa. Iimaanka Alla kaa qaad.
Wax daran laq Xasanow. Hooyo cuuryaanu $1 ka qaadanaya, aabbo cuuryaanu $1 ka qaadanaya, hooyo Ilaahay aan waraso siinbu $1 ka qaadanaya, ciyaal ardaybu $100 ka qaadanaya, mid ganacsadaa $100 extra ka qaadanaya, isbitaalla haddii la jiifo boqol boqol hal hal dollar uu ku leeyahay. Xaguu u wadaa waxaasoo lacaga? Meel daran Allah ka bixiya. Xaguu u wadaa? Tuugga qaa'inul wadanka ah. Axmed Madoobaha loo soo qabto, Axmed Madoobaha loo soo qabto. Wadadaan saan u saaranahay wey, wallaahi inaanan ilaa aad ka degtid inaanan kaala degaynin. Tuug baad tahay mooryaan ah. Koonfur Galbeedna haddaad waxaad u wadaa kaamkii, ayagaad laba laba isugu diraysaa, Biyomaal iyo waxaad isku diraysaa Raxweyn, ayaga dhexdoodaad isku diraysaa, waad kala wadaa, waxbaad kala walaaqaysaa, waxbaad isku qarbudaysaa, mar waa sii ordaysaa, fadal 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 adigoo leh. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, shaydaan baa tahay, insi ma iide, shaydaan la soo diraa tahay, fariiso. Allaahuma ini acuudu bikaan ku leenaha min alkhubs waqabaa'is ma ed. Tug qaa'inul wadan ah. Aawi heestii caawi aan ku soo celiye dagaalka dadka Soomaaliyeed oo bannaanka usoo wada baxa. Maamul goboleed Siciidani nin aan ahayn oo caawa nadiif ah ma jiro meeshaan. Caawaa ka cayrsanaya buuraha ku jira, buuruhu ka dagaalamaya. Xasanna abaar weeye, $1 uu Xamar iyo Soomaaliya o dhan ka aruursanaya. Caalamkan dhan baan kuu sheegaynaa, ummadda xabsiyaday ka buuxa, xabsiga saasay u buuxa. Iimaanka Alla kaa qaadiya, dadka siida qaa'inul wadan tug ah. Kaalay heesa waryaada cabaar, wiilashaasaa dhawaaqaya iyaguna markooda.
Meel lagu dagaalo
Dalka ciidankiis dooxaan cadaawa.
Guula badaniyo ay xoreeyeen dalka ciidankiisiyo degmooyin bay xoreeyeen.
Ciidankiisi degmooyin ay xoreeyeen.
Doqon cadow soo dumay baanu garaaca.
Doqon cadaw
soo dumay baanu garaaca.
Ha soo baxo dadweynuhu, soo baxa, ha soo baxo sidaaye sidaaye sidaa. Danayste Xasan Sheekh danayste. Dalku gadayaa, noo gadaya, noo gadaya, dalka noo gadaya. Dumarkana go'ay. Dani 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 naga ma hayse. Waa wuxuu xala u dilayay. Dani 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 naga ma hayse. Kuwaa galay waa Xasan Sheikh iyo naagiis iyo Aadan Garam Garam dakanada kuwaa galay.
Isku doortee dhex jiifaan, iyaga isku doortee ay xuduudaan. Waa xarunta Ibleyska. Aadan Garam Garam iyo Xasan yaa doortay? Uga saara erya erya. Uga saara, saara, saara mooryaanta, saara Xamar fadhida. Way curan. Ilaa hadda waa la-aanayaan dadku Soomaaliya, dadku waa baaba'ayaan. Way ilaanayaan. Damiir laawayaal. Damiir laawe. Maalin daacada. Hayeelina. Daba dhilif dagaya, dowladnimana lama rabo iyo dalka horumarkiisi, iyo dalka horumarkiisi, dalka horumarkiisi iyo dalka horumarkiisi. Dulinimo ha yeelina Soomaaliyay, yeelina waynaa dagayaaye. Dowladnimana lama rabo iyo dalka horumarkiisi, iyo dalka horumarkiisi, iyo dalka horumarkiisa, iyo dalka horumarkiisa. Dowladnimo lama rabo iyo dalka horumarkiisa. Kaca shacabka Soomaaliyeed oo heeryada iska qaada. Suudaan ayadaa mudaharaaday. Erdogan markuu mudaharaadaya waa ogeydeen, lagu la rabay in la tuuriyeeyo inay shacabkiisu kaceen. Iska saara mooryaantaan Xamar idiin fadhido, tuugada oo budka inta idiin qaadata idin dilayso, lacagaha idinka guranaysa. Wallaahi Xamar oo dhan gaajaa loo, Soomaaliya oo dhan gaajaa loo baaba'aya, gobol walba gaajaa loo baaba'aya. Iska cayriya mooryaanta tuugada. Kaca, kaca shacabka, kaca, kaca. Hadda kadib maalin walba waa halkaasaad igu ogtihiin dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban baa idin soo noqod wanaagsan, sanad wanaagsan ha baneeyin. Qof walba sanadkaa u wacnaado, anagna sanadkaa noo wacnaado. Dalkayagiina Ilaahay baan ka baryay, hadday hadayn u qorantaana inuu Ilaahay soo adeey, haddaysan hadayn u qoranna dhinac Allaha noo dhaafiyo. Sanadkaan haatidiisa Allaha na dhaafiyo, dhiigga baxaya Allaha dejiyo, dadka beer Bogooda burcad Allah isku mariyo, walaalo Allah ka dhigo. Siyaasiyiintan xun oo nagu fadhiisatana Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo, daadku ha qaado iyo qashinku. Salaamu calaykum.